Gaashaandhigga, kuwii taliyaasha ciidamada, oo yiri ciidankan ama ha la celiyo ama ciidankan ha lagu soo daro. Meeshiyaa laga bedelay, xilkiyaa laga qaaday, wuu iska tegey, asagiyaa ka fakaday, intii kale way baaba'day. Waxaad ogtihiin ciidamadii Danab ee ugu tababarka wanaagsanay Soomaaliya inay ku baaba'een. Aad ogtihiin meesha la yidhaha Galcad oo lagu dhameeyey oo taliyihii Goobe uu ku dhintay. Markaan u soo laabto kuwan, kuwaasay ayay ku tababar ahaayeen. In la baabi'iyaa meesha loo keeno, loomaba keenin in maaragtayey Axmed Madoobay soo qabaayaan iyo Jubbalanday la dirirayaan iyo khawaarijay la dirirayaan iyo waa been. Inay baabi'iyaan ayay meesha u keeneen. Xasan Macalin Gurguurte oo jooga madaxtooyada ayaa ciidankaas meesha keenay, iyo cida ula tashadana ma jirta, hala geeyo ur. Ciidamadii uu soo tababartay asagu oo beeshiisa hal nin ugama jirin, hal nin ugama jirin ciidankaas. Wuxuu ugu talagalay ciidankan inuu meesha ku xasuuqo oo ku baabi'iyo, saasoo ugu talagalay, saasayna ku dhammaadeen. Waxaan u tacsiyeynaa ciidamadii dhammaaday oo labada dhinacayo, kuwii Jubbaland iyo kuwii dowladda dhexe, dadkii masaakiinta ahay oo ciidamadaas dhalay. Ilaahay hay ka samar siiyo ayakana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dhintana in Ilaahay u naxariisto, kuwii dhaawacana Allah u boogadhayo. Kuwa kale ee gacanta Kenya ku jira, dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa ciidamadaas cid loo dhiibo lama hayo, dowladuna Soomaaliya kama jirto. Ciidamadaas dowladda Kenya waxaan ka codsanaa 400. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2024-tii bishii 12aad oo maanta 13-na, maalin Jimcaana ay tahay. Halka kan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed ee wax badanna ka soo hadlay arrimaha Soomaaliya. Saddex qodob ayaa kookooban ayaan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, horena aan uga hadlay, sistamka ciidankan Raaskambooni lagu baabi'iyo ku jabay, oo qaarna Kenya firdhed ku galay, qaarna ay ciidamada Jubbaland ay qaqabteen, qaarna ay hawdka galeen, qaarna ay dagaalkii ku dhinteen. Arrinkaas horaan uga hadlay. Ciidamadaas Gorgor, Haramcad, Duufaan waxay ahaayeen ciidamadii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dowladdii ay ciidamadii ay soo tababartay oo Eletereya iyo lagu soo tababaray Turkiga ayay ahaayeen. Ciidamadaas kuwii hore waxaa lagu baabi'iyey oy ku dhammaadeen Galcad, Budbud, Masagawaay, Ceeldheer, meesha la yidhaha Caws Weyne, Maxaas, dhulkaas iyo dhulka Galmudug oo dhan ayay ku baaba'een. Ciidamadaas waxaa loo baabi'iyey Farmaajaa soo tababaray ayaa ciidamadaas loo baaba'shay. Ciidanka marka uu Caws Weyne tegay oo Caws Weyne la geeyey, ayaa nin meeshii joogo dhallinyaraha ciidan ka mid ahaa yidhi: "War ciidankan hareeraha nala ka soo degay, nimankii khawaarijtii hareerahay naga soo degeen." Intuu saraakiishii la hadlay, wasiirkii gaashaandhigga, kuwii taliyaasha ciidamada, ou yidhi: "Ciidankan ama ha la celiyo ama ciidankan ha lagu soo daro." Meeshiyaa laga bedelay, xilkiyaa laga qaaday, wuu iska tegey, asagiyaa ka fakaday, intii kale way baaba'day. Waxaad ogtihiin ciidamadii Danab ee ugu tababarka wanaagsanay Soomaaliya inay ku baaba'een. Aad ogtihiin meesha la yidhaha Galcad oo lagu dhameeyey oo taliyihii Goobe uu ku dhintay. Markaan u soo laabto kuwan, kuwaasay ayay ku tababar ahaayeen. In la baabi'iyaa meesha loo keeno, loomaba keenin in maaragtayey Axmed Madoobay soo qabaayaan iyo Jubbalanday la dirirayaan iyo khawaarijay la dirirayaan iyo waa been. Inay baabi'iyaan ayay meesha u keeneen. Xasan Macalin Gurguurte oo jooga madaxtooyada ayaa ciidankaas meesha keenay, iyo cida ula tashadana ma jirta, hala geeyo ur. Ciidamadii uu soo tababartay asagu oo beeshiisa hal nin ugama jirin, hal nin ugama jirin ciidankaas. Wuxuu ugu talagalay ciidankan inuu meesha ku xasuuqo oo ku baabi'iyo, saasoo ugu talagalay, saasayna ku dhammaadeen. Waxaan u tacsiyeynaa ciidamadii dhammaaday oo labada dhinacayo, kuwii Jubbaland.
Iyo kuwii dowladda dhexe, dadkii masaakiinta ahay oo ciidamadaas dhalay, Ilaahay hay ka samar siiyo. Ayakana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dhintana in Ilaahay u naxariisto, kuwii dhaawacaana Allah u boogadhayo. Kuwa kale ee gacanta Kenya ku jira, dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa, ciidamadaas cid loo dhiibo lama hayo, dowladuna Soomaaliya kama jirto. Ciidamadaas dowladda Kenya waxaan ka codsanaa 450 iyo jarjar cid loo dhiibo dowladu Soomaaliya kama jirto. Sidii ciidankaas la dhihi karo, haddii caalamka loo baryi karo, la dhihi karo meelahaas geeya, iyo haddii xero qaxooti la geynaa, sidaas weeye. Waxaa kaloo la rabaa inaan la hadlo qolada Jubbaland. Qolada Jubbaland, ciidamada Jubbaland gacantiina ku jira, haddii ciidamanku waa isku mid, kuwa Jubbaland iyo kuwan waa isla dhasheen, waa isku mid, si sharaf laha loola dhaqmo. Waxaan ku talinaa inaad adinku ciidamadiina ku darsatiin, wax la celiyaa ma jiraan. Sidaasaan ku talinaya, kuwa kalena daaweeya. Taa markaan ka baxo, waxaan geli doonaa Xasan Macalin Gurguurte. Fadeexadda kaleoo ku dhacday waxaa lasoo meel walba lasoo dhigay asagoo u sujuuda ninkii gaalka ahay oo Abi Axmed ayaa meel walba lasoo dhigay, adduunka dhamay taallaa. Waxaana ag taagan madaxweynaha Turkiga Dayab Ordokhana ag taagan. Arrinkaas labadaa fadeexadoodba asagay ku dhacday, asagoona isu dhiibay baddii Soomaaliyana wou siiyey. Wuxuuna dhihi jiray ilaa uu ka laabto baddii hor fadhiisan maayo, wauna hor fadhiistay, baddiina wou siiyey. Cid ugu beenay kartaana ma jirto, meel alla meesha rabtaan badkaa siina howr. Inaad aniga markii hore isoo martayna aheedow. Horena waxaan u sheegay Xasan waxau rabay ninkan inuu isaga u yimaado, xoogaa shaahana la siiyo. Qorshihiisu waa intaasaan idhi maahane, Muuse Biixiyow maxaad bad u siiday, qorshihiisuba maaha inaan idhi. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa inaan galo Xasan Macalin Gurguurte, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhaah Aadan Madoobe, ninka la yidhaah Axmed Madoobe, ninka la yidhaah Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Kaariye Qoorqoor, ninka la yidhaah Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ilmahoodii Yurub iyo Ameerikay ku raaxaysayaan. Hal canuga oo intaas aan soo tiriyey maaragtay maanta ilmahoodii ay ciidan yihiin amay si saboolnimaa ku loo yihiin ma jirto. Nin kasta wuxuu u dagaalamaya inuu ilmihiisa jaamacadda ka saarto ayuu u dagaalamayaa. Ilmahan looma ooyaanka oo agoomaha iyo dadka danyartaa dhaleen ayaa meesha lagu baabi'inayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan inka codsanayaa, ninka kan meesha ha laga eriyo. 300 oo marka badanaan ka hadla, ninkan meesha ha laga eriyo. Soomaali ninkan waa gumeeyey. Waxaan kaloon rabaa inaan galo gabdhaha ooya oo baroorana. Ma ahan gabdhihii Direed, ma ahan gabdhihii Daarood, Digil iyo Mirifle maahan, Raxan Weyn maahan, beesha shanaad maahan. Gabdhaha ooya oo 2 sano iyo barbaroorana oo la dhaxa oo Xarbir Kutaajirka iyo Xasan Macalin Gurguurte iyo Damjadiidkiisu waxay dhacayaan oy baabi'inayaan waa gabdhihii Hawiye oo baroortoodii meel la istaagan la waayey. Masaajid waa geli weynay. Markaan masaajid galnima waxau leeyahay, war waa maxa gabdhihiina baroorana? Maqaayad waa fadhiisan waaye, looj waa geli waaye, guri waa geli waaye, xafiis waa geli waaye, go'doon baanahay, go'doon. Wallaahi maanta waa dhaaranaa, go'doon baana. War maxay yihiin gabdhihiina barooran ahoo nimankiini madaxda ah ay gabdhihiini bililiqaysanayaan? Yaa nin kasta igu yiri. Culummo lama arko Hawiyaah, odayaal dhaqan lama arko, siyaasi lama arko, lama arko dhallinyaro, saraakiil lama arko. Xarbi Kutaajir iyo Xasan Macalin Gurguurta iyo burcadiisa ayaa gabdhihii Hawiye baabi'iyo bililiqaysanaya. 7 habeen miya ma 5 habeena ma 3 habeena, gabdhihii Hawiye ayaa gurigii hooyooyinka ku hor ay laamiga dhex daadsan yihiin. Waa gurigii gabdhuhu ku shiri jireen, ayakiyaa ka bililiqaysana. Hal boos iyo hal guriyoo laga tegaya male. Diyaaradaha Kenya halkii maalin 10 diyaaradooda ka soo degay oo dadka kusoo qaxayaan. Jomo Kenyatta, Kambala, airportka Kambala 10 diyaaradooda ka soo degaysa oo dadkii kusoo qaxayaan.
Waa la wada bililiqaystay, waa la baabi'iyey, burcadaa isugu tagtay. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo, oon rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed, mar hadduu ciidamadii baabi'iyey, mar hadduu Abi Axmed isu dhiibay, mar hadduu dhulkii oo dhan bililiqaystay, mar hadduu maanta wax nool aan la arag, ha laga gaaro ninkan dalka. Maanta qabiil Hawiyaa la hadli maa, Hawiye qabiil la yidhaha ma kaas waa ba'ay. Soomaaliyaan la hadlaa. Xasan Macallin Gurguurta madaxtooyada ha loogu galo, ha la qabto, ha la xiro isaga iyo Aadan Madoobe iyo Xamse, saddexdaba waa in la xiraa oo la qabtaa. Waa dembiilayaal, dalkiiyo dadkiina waa bililiqaysteen, dad iyo dallama lama arko. Waxaan ku dardaarmayaa, war haddii ciidan jiro, saraakiil hore hadday jirto, war nimankan, ninkan dalkaa laga qabto. Siyaasiyiinta Xamar joogta, war kaca, dadka hor kaca, war ninkan dalkaa laga qabto, war dalkii dadka wax kama harin. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo. Soomaaliya maanta goday ku dhacday, maanta goday ku dhacday. Humbani, humbani, humbani aan xishoonayn iyo xarbi kutaajir ayay gacanta u gashay. Ilaahay fered ha u furo, hogaamiye khayr qaba Allaha usoo diro. Ilaahay waxaan ka baryaa mid cadaalad u sameeya oo sharaf leh oo cadaalad Soomaaliya u sameeya, Ilaahay ha u soo diro. Ilaahay maanta, maanta, maanta Soomaaliya dhibaatada ha ka qaado. Way jabtay, way gumowday, shanta qaaradood ay ku baaba'day, bad iyo berinay ku baaba'day. Maanta Soomaaliya ma jirto. Ha la kaco, war ha la kaco, war ha la kaco. Maantana isaga masaajidkii wuu tagi waayey, fadeexadow la tagi waayey, wejigaa gubay, wejigaa gubay, wejigaa gubay. Masaajidkii waa tagi waayey, fadeexadow la tagi waayey oo ka qaylin jiray. Wejigaa gubay, wejigaa gubay, Alla ku ceebey, sow dal iyo dad u ceebeeyey, sow dal iyo dad u bililiqaystay. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.